Cid alle ciddii dambe ee lagu ogaado si dhuumaaleysiya iyagoo uga shaqaysanaya waddada dhoodida ah ee xaggaa loo wareegay ee Tukaraq iyo Boocame laga soo fuulayo, gaarigii ciidamada booliiska SSC iyo dhallinyarada jamaahiirta ah, waxaan halkaan fariin dheer u marinayaa: gaariga ay ku qabtaan ayasoo meelaha dubaaxileynaya ee tuugaaleysi raba inuu deegaanadiisa ku soo galo ee ku soo qorayo waxyaalo qaldan, inay gacanta booliisku kusoo simaan. Gaashaanla dhexe Qadar Maxamed Faarax. Siduu taliyihii saldhigga idiin sheegay, waadhoweed waxaa baraha bulshada lagu soo yaacinaya arrimo la rabo in ciidamada booliska ee SSC la kala geliyo tuhumo iyo shaki. Dadka shalay la shaqaysan jiray ee maamulkii SNM ee halkan ka baxay, ee ummadda ku xasuuqi jiray, ee madaxa u duuban jiray, ee ku leyn jiray, ee laga saaray magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool deegaanadiisa oo dhan, ee meel isugu ururiyey, god lagu ururiyey, markii awood kale ay waayeen ee ugu soo magac dhigaan ciidamada SSC, ay arkeen booliiskii SSC alahayd oo shaqaynaya, ciidamadii militariga ee jiidaha joogay ee ku wajahan had iyo jeer inay madax ka garaacaan, ee nafla caari ka dhigtay inay mar miino inoo dhigaan oo ciidamada jiidda inoo jooga, kheyr Allahaas ninkii ku dhinta maanta labadii wiil ee ugu dambeeyey ee ku shahiiday miinadii ay noo dhigeen SNM, waxaan aaminsanahay inay anigu jihaadeen, jannadii firdowsan la geynayo. Awooddoodii baa noqotay SNM inay marna miino dhigaan, marna ay yidhaahdaan raggii ka haray ee ka fikir duwanaa ee shalay awood ciidan ee ku haysteen deegaanadan ee kula shaqaysanayey inay yidhaahdaan waxbay leen jireen iyo waxbay ogaayeen. Adeer, kuwa wax leen jirin waan ognahay, kuwa dadka leen jireen waan ognahay, waxba nagama qarsoona. Koofilo dadkii aad soo dirtay ee aad Laasacaano u soo dirteen waan ognahay. Laasacaanood waxba kuma kala qarsoona. Maanta dadkeedii baa jooga, ayagii baa diyaar u ah, ayagii baa u heegan inay mataqaanaa dadkan iyo dadkan samata bixiyaan. 20 jiraan nahay caafimaad qaba, waxa weeye adna dadkaagi baad waxa weeye 20 jir u tahay. Marka waxa weeye waxaan is leenahay intaan maskax is dheernahay waan ku kala tegi doonaa insha Allahu tacaala. Tuuna naga gelin maysa saraakiisha shaqaynaysa ee shalay dee mabdigoodii kula joogeenoo maanta laakiin mabdigooda SSC ku jooga, deegaanadoodii, guryahooda jooga, ee idinka xoreystay ee barqa 15 daqiiqo idinkaga saaray magaaladu ka mid ah Casiir, sidaan xogta ku hayo. Waxaan halkaas uga gudbayaa maamulka SNM iyo waxa weye mishimada ay soo maleegayaan inaan anagu marwalba ka feejigannahay kana horeyno. Halka waxaa iga dambeeya gaari laga soo qabtay waddada Dhoodiyeed, baabuur shirkado leeyihiin oo iimaansanaya inay ka sii dhex shaqeeyaan nimankaasi xabadda inaga dhexaysa ee SNM deegaanadooda. Gaarigan waa aragtaan, waa shirkadda Sahan. Halkan waxaan digniin uga direynaa shirkadaha s ka shaqeeya ee safarada watay guddiga iyo isimada hore uga soo saareen warqado. Ma dhici doonto in looga dulqaato. Gaarigan adeer waad aragtaan, wuxuu gacanta ugu jiraa gacanta ciidanka booliiska. Xilligii laga ballamayna waa la dhaafay oo waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Taladeeda ugu dambeysana waxaa yeelan doona insha Allahu tacaala guddiga iyo isimada dhaqankeena dalkeenna oo maanta hogaanka inoo ah. Gaarigaa waad aragtaan, shirkadaha dadka lahow, cid alle ciddii dambe ee lagu ogaado si dhuumaaleysiya iyagoo uga shaqaysanaya waddada dhoodida ah ee xaggaa loo wareegay ee Tukaraq iyo Boocame laga soo fuulayo, gaarigii ciidamada booliiska SSC iyo dhallinyarada jamaahiirta ah, waxaan halkaan fariin dheer u marinayaa: gaariga ay ku qabtaan ayasoo meelaha dubaaxileynaya ee tuugaaleysi raba inuu deegaanadiisa ku soo galo ee ku soo qorayo waxyaalo qaldan, inay gacanta booliisku kusoo simaan. Waxa weeye noogumana imaan doontaan insha Allahu tacaala. Ogaada dadka shirkadaha leh safarada, dadkeenni baa tihiin, deegaankeenni baa tihiin. Soor xuna nin xabadeen ka dhexaysa soortiisa kolley in laga wacan yaabaan anugu qabaa. Maanta haddaan haraad u dhimanayo, biyo Hargeysa ka yimid haraad iga jari mayaan. Ugama baahnin, waxba ha nooga soo qaadina, waxna ha nooga geenina. Sida ay guddiga iyo garaadada go'aanka uga gaareen ee halkaa xabadda looga riday baan ku taagannahay. Cid alle ciddii aan ku qabanno tallaabo sharciga waafiqsan baa laga qaadayaa. Ogow, hantidaadaad ku weynaysaa, waxaad ku noqon doontaa dambiile adoo muwaadina oo laga yaabo gaarigaas hadeersaan xogta in wuxuu ku rarnaa gebigiisa oo $100, $150 uu ku soo qaaday. Wuxuu ku galay dembi ka weyn oo dalkiisa ka galay. Taad naftaada ka geli doonto waxa ka weynaan doonto taad ka geli doonto dalkaaga. Ninka dalka dambi ka galay inaan ugu dulqaadan mayno. Waa waxaan habeen iyo maalin aan u taagannahay, aan ugu soo jeedno insha Allahu tacaala. Gaarigaas wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada SSC.
Shirkadaha safradan waxaan leenahay, yeesan dhicin gaari dambe oo idinka aada meesha la yidhaahdo SNM, meesha ay degan tahay ama waqooyi. Burcaan alaab iga taalla iyo iga xanibneed iyo Hargeysa waxa iga xanibneed, adeer, way dhammaatay. Wax halkaa kaaga xanibneed Allaha gubo. Xabad baa nimankaa naga dhexayso. Waxaan annagu leenahay looma geen karo, waxay leeyihiin looma soo qaadi karo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.